Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadahayna soo aadan ka degi doona degmada Xaradheere ee maamulka Galmudug. Ilo xog ogaal oo saraakiil u badan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugayaan eraboorka degmada Xaradheere, isla mar ahaantaana heegan buuxa la geliyay ciidankii soo dhoweyn lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya tegistiisa degmada Xaradheere ayaa waxa ay ka dhigan tahay in uu dib markaa tuutaha u xiran doono, isagoona markaa dagaal culus kala hortegay horaantii sanadkan Al-Shabaab, deegaano iyo degmooyin fara badan oo degmada Xaradheere ay ka mid tahayna gacanta dowladda ay dib usoo gashay. Tegista madaxweynaha degmada Xaradheere iyo sidoo kale deegaanka Ceeldheer ayaa waxa ay imaaneysaa xilli madaxweynaha xusulduu xoogan ugu jiray siduu u meelmarin lahaa afarta cutub ee dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya, taasi oo isbuucani lagu meelmariyey xarunta Villa Hargeysa, iyadoo weli ay isqabqabsi xoogan ka taagan tahay afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Meelmarinteedii ayaa madaxweynaha waxa uu tafaxeedanayaa mar kale sida deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabelle uu gebi ahaanba gacanta dowladda dib ugu soo noqon lahaayeen. Safarkani uu ku tegayo degmada Xaradheere madaxweynaha Soomaaliya ayaan hore loo shaacin, iyadoo ilaa hoose aan helina ay sheegayaan in madaxweynaha halkaasi uu saldhigan doono oo halkaasina ka abaabuli doono ciidanka xoogga Soomaaliya si markaasi uu ugu dhiirigeliyo inay dib uga soo noqon furmaha dagaalka. Maxay kaga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya mar kale furmaha dagaalka uu ka soo muuqdo, iyadoo maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale siyaasiyiintii hore ee dalka ay ka biyo diidan yihiin meelmarinta afarta cutub ee baarlamaanka ay meelmariyeen, taasi oo isqabqabsi xoogan ka dhalatay? Cabdulaahi Yare, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.